Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ah mid deggan, waxaana guud ahaan magaalada gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay ka caroodeen ciidamada Somaliland dadka ay ku leynayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay, ciidanka maleeshiyaadka ah ayaa si buuxda ula wareegay magaalada gudaheeda, waxayna qabsadeen ilaa afar saldhig oo ku yaala waqooyiga, galbeedka, bartamaha iyo koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana magaalada iskaga cararay 15 sano kadib ciidankii Somaliland ee 2007dii xoogga ku qabsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibadbaxyada iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee Laascaanood ayaa aada uga carooday markii ciidamada Somaliland ay xalay si toos ah u toogteen nin dhallinyaro ahaa, kaasoo ka mid ahaa dadkii dibadbaxa ka dhigayey magaalada Laascaanood. Waxaana arrinkaasi uu sababay in maleeshiyaadku ay gudaha u galaan Laascaanood, kadibna ay goobaha ka bacsadaan kana cayrsadaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa halkaas. Wararku waxay xaqiijiyeen in ciidamada maleeshiyaadka ah ay fuleen dabaqyada sarsare ee magaalada, halkaasna ay sheegeen inay ka toogan doonaan ciidanka Somaliland haddii ay isku dayaan inay mar kale weerar rawaal celisa soo qaadaan. Garaad Jaamac Garaad Ciise Garaad Cumar oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta gudaha Somaliland wuxuu u sheegay in hadda iyagu ay si buuxda u maamulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo intaa raaciyey in ay baacsan doonaan islamarkaana ay dili doonaan haddii askarta ciidamada Somaliland ay isku dayaan inay mar kale weerar ku soo qaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in gacantooda ay ka baxday magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in wax walba lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood, haddii dhinacyadu ay diidaan arrinkaasna iyana ay mar kale diyaar u yihiin inay dagaalamaan. War goordhow ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ha yeeshee aan warbaahinta lala wadaagin, ayaa waxa ay muujinayaan in Puntland ay diyaar u tahay inay garab iyo gaashaan siiso ciidanka maleeshiyaadka ah ee la wareegay magaalada Laascaanood sidii ay iskaga difaaci lahaayeen haddii Somaliland ay mar kale isku daydo inay soo weerarto magaaladaasi qadiimiga ah. Waa dharbaaxadii koowaad ee ku dhacda Somaliland, maadaama hadda gacantooda ay ka baxday magaalo muhiim u ahaa isku socodka dhinacyada Somaliland, tii oo ay dheer tahay in hadda gudaha magaalada Laascaanood ay ka socdaan banaanbaxyo iyo dabaaldegyo lagu markaasi eegayo guusha ay soo hoyeen ciidanka maleeshiyaadka ah ee la wareegay xarunta gobolka Sool Laascaanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa dhinaciisa laga socotay inuu sheegay in aysan marna aqbali doonin in Somaliland ay ku soo laabtaan magaalada Laascaanood, isagoo carabaabay in ay hub iyo gaadida culus soo gelin doonaan magaalada haddii Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ay isku dayaan inay qashqashaadaan amniga magaalada Laascaanood.